Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u sharaxan jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kaga qayb galay Garowe kulan lagu daahfurayay barnaamij lagu taageero dadka la haybsooco oo loogu magacdaray Quursidiidka. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay dhammaantood waxay ka sheekeeyeen sida ay muhiim u tahay in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada oo laga waantoobo haybsooca.
Mahad kadib, waxaan rabaa arrintan inaan bogaadiyo intii kasoo qayb qaadatay hadda ka hor iyo haddaba. Madaxweynaha Puntland waxaan filayaa sanad ka hor qadiyadan si damiirka qofnimada ogol buu uga hadlay arrintan uga hadlay, codkiisuna dikreetu ahaa baan filayaa. Wuxuu u baahan tahay arrintaas in la dhiirigeliyo, meeshay joogtayna laga dhaqaajiyo arrintaasi ay u baahan tahaan malaynaya oo ku bogaadinayna arrintaas. Musharaxa Jibriil Cabdille waxaan leeyahay, Garowe baa timid, waa lagugu soo dhoweeyey. Puntland Garowe haddaad timid waad joogtaa marka.
Horta anigu ninkii madaxweynihii ugu cadaaladsanaa ee dalkan soo mara ee dadka xuquuqdiisa siiya Maxamed Siyaad Barraan u aqaanaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Samatar buu ahaa. Wasiirkiisa gaashaandhiga Maxamed Cali Samatar buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii uu Jibriil ku guulaysto xukunka inuu waddadii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwo ka sarreeya intaba uu falo oo ummaddaas uu xaqeeda siiyo haddii Ilaahay idmo.
Musharaxa dhallinyarada ah oo sharafta badan oo runtii ay ka muuqato Soomaalinimada ka muuqato, inaynu si jamaca faatixada ugu soo marno oo lilaahiya. Faatixada Ilaahay markii aynu marayno waa Ilaahay aynu barino. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaa i baridaan waxaan ahay mid inii dhow ini kana aqbala.
Dhammaadkii kulankan ayaa hadal uu halkan ka jeediyey musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ka sheekeeyey sida uu isagu muhiim ugu arko in bulshadu ay tahay had iyo jeer mid isdhexgasha oo isdhexgalka bulshada uu ka shaqeeyo. Waxa uu waxyar ka taabtay waxyaabaha ama qorshayaasha uga yaala haddii uu guulaysto, sida uu isugu soo dhoweynayo dadka islamarkaasina uu u ilaalinayo haybsooca.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo colaadaha ka jira deegaano kamida deegaanka kan hadda noogu dhawaa Gaalkacyo. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo anoo qof Soomaali ah, nabaddan muddo ka shaqaynayay, in dadka walaalaha ah dhiigooda la joojiyo. Ole waa la heshiin doonaa, dhiiggan wuu joogsan doonaa ee sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu joojiyo. Markay noqotaba arrinta laga hadlaya arrin muhiimad qaasa la waaye. Midna waa mid dawli ah oo dowladnimo ku imaanayso, midna waa mid shakhsiyaadka iyo annagoo dhan wada qusayso. Markay meesha kusoo biishaban doontana cadaalad waaye. Aniga muhiimad qaasa ay leedahay. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay arrintan dhinacyo badan baan kaga jiray in cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa dhexdeenna, waxay ka bilaabanaysaa dowladnimo keliya, waxay ka bilaabanaysaa bani aadamka dhexdiisa ka bilaabanaysaa, iyada asaasi u ah. Haddii qofka bani aadamka qofka kale uu qiro amba uu mataqaana quursado, waxay taabanaysaa familka ay kusoo noqonaysaa. Mudday soo socotay sida laga dhawaajiyey in hadda uu amiirka ka dhawaajiyey baashu inay ka baxda hadal keliya, markaan aan u bedelno practical. Waxaan isleeyahay isbedelo badanaa muuqdo oo meelo badan ka imaanayo. Intii haddaan arkayay maalma meel bay soo istaagaysay, hadda waxaa moodaa in rabitaan badan uu ka muuqdo dalkoo dhan. Xiisaha aan u qabo barnaamijkan iyo muhiimaddu cadaaladda Soomaaliya u leeyahay, anoo musharax ah ii dhahdii ugu horreysay oo waxaan shaqo ku leyn hadda daryeel uusan war u haynin, xafladdeena imaanana war u hayn, ayaa waxaan ku diyaarinay Muqdisho. Waxaan qabnaa theme aan isticmaalnaa jiro oo la yidhaahdo hal qaran, oo barnaamijyada aan ka shaqeyna ah. Ereyga hal qaran aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga waa theme aan ugu talagalnay. Marka waa hashiyaa masawiran, hal qaran way ku dhegantahay. Marka hashii markaa gacanta saartid waxaa arkaysaa hal qaran. Waxaan nahay waddan hal qaran ah, waxaan nahay anagoo dhanba federaal aan nahay, waa kala qaybsannahay meelaan jirnaa, laakiin weli unitiga soomaalinimada meesheeday taagan tahay. Markaad mararka qaar aad qaranka qarisana, waxaa soo baxaysa halkii hashii geela ahayd, maandeeq ahayd in la lisoo baahan. Iyada labada intergenti waxay isdhehayne waa bridgeka looga gudbi lahaa dhibaatada colaadana haysato. Iyada labada intergenti waxay isdhehayne waa bridgeka looga gudbi lahaa dhibaatada colaadana haysato. Marka hadafkeenu inuu noqdo in Garowe dadka jooga iyo kuwa Baydhabo joogo inay the same desire qabaan ama rabitaan lamida isla qabaan, waa waxyaabaha dhiirigelinayo. Meel kale meel dheer kalama jiro. Mar kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Raalli ay ugu noqonaysa hadalkii waa ku dheeraatay, waa ku dheeraaday, waa mahadsantiin.
Musharaxa u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle kulamada uu kaga qaybgalayo iyo kulamada uu ku qaadanayo Garowe Waxa ay qayb ka yihiin dhammaanba ololihiisa doorasho ee ka wada Puntland. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.